Ururka wadaniga ah ee Weedo oo kaashanaya iskudugaha dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Siciid, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay garoon casriya oo la magac baxay Dila Stadium oo laga dhagax dhigay degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal. Dhagaxdhiga lagu dhagax dhigayay garoonkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Dila, iskudugaha dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, xildhibaano, salaadiin, ganacsada, cuqaal iyo dhalinyarada degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururweynaha wadaniga ee Weeda, Daahir Cabdi, oo ka sheekaysay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray ururku iyo sidoo kale waxqabadkani uu maanta ka hirgelinayo degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal.
Runtii maanta hadalka aynu joogno ama waxaynu qabanayno haddaan nahay reeweeda waxa weeyaan dhagax dhigga garoonka. Okay, dhagaxdhigga garoonkana waxaan filaynaa sidaa khayr kale aynu ku bilownay Ilaahay inuu sida ugu khayrka badanna inoogu dhameeyo. Runtii maanta waxaynu ka hadlaynaa un weeyaan inaan saan u wax u qabsan lahayn, aan iskaa wax u qabsan aan ugu qabsan lahayn, inaan falowgeyga qabno. Maanta meel dhaqaala inoogaga soo socdo ama ururkanoo inila dhaqaalaan haynaa ma jirto, laakiin cid kasta oo qolqoljoog iyo qurbajoogaba waxaan leenahay taagtiina dib ha u dhiganina. Waxaynu bilownay dhagax dhigaasi inaynu bisinka u qabano, aynu nidhaahno wax kasta waan karnaa. Ani intaa unbaa maanta iga muhiima. Waxaan leeyahay bisinkaan u qabanaynaayo walaalayaal, dibad iyo gudaba waxaan leeyahay qof kastaba halkuu joogo wuxuu maanta karaya $1na ha kare.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadallada iskaga kala dambeeyey maayirka degmada Dila, iskudugaha dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, xildhibaano, salaadiin, ganacsato iyo sidoo kale dhalinyaro si weyn u soo dhoweeyey garoonkan cusub ee maanta loo dhagax dhigay ee Dila Stadium, waxayna tilmaameen.
Maanta xafladeennan quruxda badan leh waxay daaran tahay maanta oo ay bishu tahay 9-kii Februari 2017-ka, dhagax dhigii garoonkii degmada Dila oo magaciisuna yahay Dila Stadium ayaan maanta dhagax dhigaynaa. Garoonkani hindisihin maanta lagu dhagax dhigayo, hindisihiisa iyo fikirkiisaba waxaa lahaa qurbajoog u dhalatay gobolka Awdal oo ay hogaaminayaan qurbajoog u dhalatay degmada Dila. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Fanka ku baxaya garoonkaasi 60% waxaa bixinaya qurbajoogta aan kor ku soo xusay. 40-ka kale waxaa laga rabaa shacbigeenna gudaha dalka ku nool inaan bixinno. Innaguna waxaan u baahnaa inaan ka qayb qaadanno, waxaa loo baahanya inaan ka qayb qaadanno. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Munaasabadda xafladdan aan isugu nimi ee ay noo soo agaasimeen ururka Weeda oon aad iyo aad u hambalyaynayo waxa ay tahay dhagaxdhiggii garoonka Dila Stadium Dila. Run ahaantii ururka Weeda mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa howlihii aan lahayn ayay fulinayaan isboortiga. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waa garbaha aan ku tuurayno annagu haddii aan nahay bahda isboortiga, hawshayadiina way hayaan, aad iyo aadna waan ugu ammaanayaa. Reality haddii aan anigu matalayo wasaaraddii dhallinyarta iyo ciyaaraha oon isduwaheyga ahay, wasiirku waxa uu ii soo igmaday garoonkaa aan maanta dhagax dhigayno in wixii waxqabad ah ee aase wasaarad ahaan la khusaysa in aan diyaar ula nahay.
Quwad aan leenahay kumaynaan iman, Ilaahay baa isku keenay kulankan khayr qaba ee lagu abaabulayo dhismihii garoonkii degmada Dila. Shay kasta marun baa la bilaabaa. Hadduu wakhtiyo badan dib u dhacay, maanta la bilaabay. Waxaana hormuudka ururka Weeda iyo qurba joogta. Waxaan leeyahay dadweynaha degmada Dila, warhayn badan uunbaa la yidhaha mar walba qurba jooga waxa noo qabee, waxba waan qabsan kartaane oo waan qabsan karnaaye, aan isu tashanno oo aan wax bixinno. Sidaa hore looga dhawaajiyey, halka iyo labada iyo saddexda iyo wax kasta oo la bixiya way bixinayaan. Aan bixinno oo aan dhaqaajinno oo aan ka dhabayno maanta waxaan bacadka u joogno.
Maanta garoon baan ka hadlaynaa. Garoon waxa weeye abtirsiintiisu waa ubadka soo socda mustaqbalkooda. Intiinaasaa garoonka mustaqbalkiina le, dhallinyartiinaas iyo intii kaleba nabadgelyadeeda inaad ilaalisaan, inaad ku noqotaan kuwo tiigsanaya Mustaqbal dheer oo ka mid noqon doona kuwa adduunyada ka ciyaara ee malaayiinta doolar waddankoogii soo geliya inaad ka mid noqon doonto baan insha Allahu tacala idin rajeynaya. Garoonkana saasaa laga rabaa inuu noqdo. Taasi waxaan kaloon idinka rabaa dhallinyaray, inta aan daawado ama aan joogo garoommada waa la isku laayaa. Xaaraan bay dilaga dhallinyarteeda ka tahay inay islayso, sow maaha? Maa la isdilayaa? Sow lama saaxiibayo? Sow wanaag kuma wada ciyaaraysaan? Alxamdulilah, taana waa xil idinka idin saaran.
Dee waxaan ku horraysiinayaa horta bal bishii $1 waa la bixiyaaye, horta innagu aan ku talagalno uxururinno. Qolooyinka dibadda sidii horeba loo sheegay iyagaa ugu yar farafiiqfiiqana, wixii dibadda qoladay nagala joogtana waxaan leenahay iyo kuwa maqanba dee garoonkii sidii loo dhisayey aan ka wada tashanaan leenahay. Annagu odayaasha haddaannu nahay talaannu iskula noqon, wixii naga suuroobiya wixii aan qaban karanana kolkaasaannu sheegi.
Waxaa kale oo aan soo dhaweynayaa Deeqa Xaamid Sheekh Maxamed iyo saygeega oo waxa weeye ku bilaabay garoonkan inay soo diraan deeqdii ugu horreysay lagu dhagax dhigay. Qurbajoogta kale ka baxday iskuulkan ama reer Dilaada ama waxa weeyaan iskuulkani reer Dilaada oo keliya kamay bixin, waxaa ka baxay reer Gabiley oo wax madaxda Gabiley ka soo jeeda dugsiganay ka baxeen.
Xad baaban la kala dilaacay anigu, dadka la mid miyihi, wallaahi inaanan been idiin sheegayn. Halkaa farxad baan kula dhici gaadhay. Yacni Dili maanta heerkay marayso ayaan ku farxay, oo ah dee ubadkeennii iyo ubaxeennii inoo soo kacayay oo loo sameeyey meel ay ku cayaaraan oo tahriibta iyo qaadka iyo mukhaadaraadka kaga gabbadaan. Taasay dawo ka tahay marka hore. Marka xiga waxaa igu xiga qolada qurbajooggaa haddaan mahamiyad gaara u yeeshay oo aan 100% salaamaya, iyadoo ay nooga wakiil tahay ayaan Daahir Cabdi Bede, Ilaahay ha barakeeyo.
Weeyaan qurba joogta waxaa noo baraajisay ayaan Daahir Cabdi Bede, dibaddana Deeqa Xaamid Sheekh. Iyagana waxaan leenahay kusoo dayda. Annagu ururka dibadda waan wada hadalnay ee Master Tani Axmed Ibraahim Tani u yahay duqa iyo ilaa afar kalena wada hadalnay. Kolley ballantii aad qaadeen ee bannaanka aad noogu qaadeen annagoo cuqaala madaxeedii waad soo fuliseen. Waxaan idin leenahay mijeeda soo raaciya dili garoonkana waa kii koowaad, laakiin waxaa u baahan tahay waddanka horuu wada maray. Dhakhtar weyn baa halkaa oo la dhagax dhigay oo madaxweyne waxaan leenahay noo rumee dhakhtarkii aad dhagax dhigtayna.
Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda ciyaaruhu waa laba wasaaradood oo isku lamaan runtii oo aan kala maarmin. Qolada waxbarashadu gelinka hore ayaan annagu haynaa inta badan ardayda dhallinyarta, gelinka dambena inta badan waxaa ku shaqale wasaaradda ciyaaraha ku shaqale. Waa laba aan kala maarmin runtii. Wasaaradda waxbarashaduna aad bay u dhiiri gelinaysaa ardayda. Garoonkanna maanta aan xafladdiisa dhagax dhigaynaa muhiimad weyn ayuu annaga waxbarasho ahaan noogu fadhiyaa, oo degmada iskuulladeeda ardaydeedu markay ka yimaadaan hoose dhexe dugsigan sare ee Dilaad bay wada yimaadaan. Saddex iskuul baa magaalada ku dhex yaal. Runtii garoonkan maahe, garoomo kalo badanna way u baahan yihiin.
Waqti xaadirkan aynu ku jirno wax badan ba inagoona sii tiigsan, tayar unbaa taweyna nagu rigi doonta insha Allah. Marka waxbaan iska ururinaynaa hadduu Allah awoodda le ogolaado, annagoo ka hadlaya bahda haweenka siday u dhan yihiin, gabadhna iiga dambeyn doonto walaashay. Waxaan rajaynayaa markaa sidii khayrku ku jiro inuu Rabbi noogu dhammaystiro, annaguna garab hiil iyo hoob waanu garab taagannahay.
Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada, garabka haweenka, hablaha ahaan. Waxaan ku deeqi doonaa insha Allah 100 xabo oo jaajuura. Intaas baan kusoo koobi lahaa.
Horta aad baan ugu faraxsanahay maanta in garoonkii lanoo daryeelo. Horta waxaan ugu mahad celinaya, horta marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaad waxaan u mahad celinayaa ururka Weeda oo isku xilqaamay garoonka.
Gabadii waxa aan dhagax dhigaynaa aniga iyo guddoomiyaha degmada Dila iyo salaadiinta iyo xildhibaanadii degmaduba dhagax dhiggii u horreeyey ee garoonka aan ku dhagax dhigayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhagax dhigaynaa garoonkii, dhagaxii horreeyey waa naga dhignay.
Ilaahay ha noo fududeeyo, Ilaahay ha nala qabto, Ilaahay ha noo hirgeliyo hamiga iyaga iyo himiladeedu halkay tahay. Garoonkaasina inuu noo dhismo Ilaahay ka baryanaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa kaa dhagaxii la dhigay. Waxaan rajaynaynaa dhagax la dhigaynu aragnay, hadday dowlad tahay hadday cid kaleba tahay. Waxaan leenahay dhagax rumooba oo iskaa wax u qabso ku dhisma ayaan Ilaahay ka baryaynaa inuu kii noo hirgala noqdo.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Qowliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal.